Xukuumadda Somaliland uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa ay muddo ka horba ka soo saartay go'aamo ay kaga saarayso badda kalluumaysatada ajaanibka ah. Wasiirka kalluumaysiga oo isagu muddo ka horba si toosa usoo saaray go'aankana lagaga saarayo kalluumaysatada ajaanibka ah, islamarkaasina kor loogu qaadayo kalluumaysatada wadaniyiinta ah ee ka kalluumaysta guud ahaan xeebaha Somaliland. Go'aamadani ay soo saartay xukuumadda Somaliland islamarkaasina ay kaga mamnuucayso kalluumaysatada ajaanibka ah ayaa waxa iyagu ka mahad celiyey islamarkaasina kasoo dareen celiyey kalluumaysatada ku dhaqan magaalada Looyacado, iyagoona sidoo kale sheegay inay hadda jiraan doonyo ajaaniba oo kalluumaysata oo laga leeyahay dalka Yemen iyo sidoo kale jalbado yaryar oo kalluumaysata, iyagoo fariin u diray xukuumadda Somaliland iyo wasiirka kalluumaysiga ayaa waxa ay sheegay inaana sidiisa loo socodsiin go'aanka uu soo saaray wasiirka kalluumaysiga, iyagoona ugu baaqay mas-uuliyiinta halkan jooga ee loo igmaday inay fuliyaan go'aankaasi inay sidiisa u fuliyaan, islamarkaasina ay ka saaraan badda kalluumaysatadan ajaanibka ah. Iyagoo arrimahaasi ka warbixinaya kalluumaysatadana waxaa hadaladooda ka mid ahaa sida tan.
Badda wax laga qabtay oo la celiyo laga saaray ma jiraan, wax kastaaba oo la guraa ilaa kalluunkii noolaaba la guraa. Anigu waxaan ahay asxaabulbaxar, asxaabulbaxar baan ahay.
Kalluumaysi baad?
Kalluumaysi ilaa subalbaxar labadaba waan ahay. Doonyo ajaanibaa ka dafa, waana ilaa imikay taagan yihiin oon kudulgeyn. Cafar iyo carabba waa ka daf, cidna kamay bixin, waxbaa laga saaray lagu leeyahay, waxba kama jiraan. Ay dadkii dalka u dhashay baan annagaa run ka sheegayno, been sheegi mayno. Ay waxa uu joojiyey oo saaray annagu war ma hayno, ma hayno walaalahayow, wax baxay oo dibad loo saaray ma hayno, annagaa caddaynayna.
Filfil baan ku arkay, Abutamaaniyaan ku arkay, intii ay ka shaqaynayeen bay joogaan oon iskugu tagnaa. Marka waxba lagama qabin. Maca kuwii Sirlaagii baa jooga halkan, ajaanibkii ayaa Looyacadda jooga ee quusayay.
Waan ugu mahad celinay kelmaddaa ka soo baxday xukuumadda cusub, laakiin arrintu waa halkii un, waa waxba kama jiraan hadalkoogii. Saa awgeed iminkana waxaanu ugu celinaynaa inay hadalkii ay yidhaahdeeni wax afkuun laga yidhi ay tahay oo wax laaliyo wax laga qabtay ayna jirin.
Maxaad caddaynaysaa?
Annagu shalay tooliyo ilaa daraa tooliyo baddaanu ka imanay, kalluumaysataanu nahay. Waxa weeye waa ka kalluunka yarar magaaladaanu keennaa, sidan aanu ugu yar dadka ugu yar shiishiilaa, waxaasaa badda laga soo aanu ka soo helnaa. Jalbad yare lacag ka qaadatay iyo waxa weeye ama Cafare ha wadato ama Carabe ha wadato, waxa weeye aduu baddii waa la boobaya. Annagu xeebtii markaanu tagno xabadeeda kalluunkan ka soo helnaa, intaa kama weyne. Goobtaanu joognaa waa Lowyacadda iminka. Xabaddii kalluunkii aanu badda kala soo baxnay kushilina Somaliland nooma goynayso, kharashna u nagaga soo baxay, hedel fara badan iyo itaal fara badanna u nagaga soo baxay. Waxaanu u sheegaynaa xukuumadda cusub, aanu ogeysiinaynaa, mar labaadna ugu celinaynaa in ay qiraarkii ay gaadha ee ka rumayso oo dadka ka hooseeya madaxweynaha iyo wasiirka arrinka soo dhiibay, dadka ka hooseeya xeebaha ku sugan ee mas-uuliyiinta ah in ay saani wax ugu soo sheegaan, kuwaasina ay abbaaraan halkii loogu soo talagalay hadalka xukuumadda ka soo baxaya.
Tabadda waxaan tagay ilaa iyo 12-kii bishii iminka saddexaad ku jirno, ilaa 16-kii waxaan tagay Ceebaad iyo ilaa Filfil ilaa Tabaaniya. Waanu ku aragnay dooyo Cafara oo joogo fara badan, aad ugu gadaaman badda ilaa gasiiradda Hargeyga.
Macafo keliya?
Carabba inta waanu aragnay.
Adiga indhahaaga maxaan kusoo arkay?
Haa, anu laash kalluun baan waday markaa oo tooda ilaa Tabaaniya soo maray, Filfil baan soo maray, gasiiradda waan kusoo wareegay, waan aragnay. Berigii hore wixii ajaanib badda waa laga saaray, waanu ka maqlay, laakiin haddana waxaan ku aragnay kuwii kusii jiray wey.
Sax.
Xukuumadda waxaan leenahay waxaana dee adeer sida loo qabto qaraarka iyo inta la sheegay ee la hirgeliyey ayaan faraynaa dowladda.
Nala jooga muddo dheer niman badda quusa oo Srilanka laga keeno, shaqadeedii la keenay. Waxay guraan kalluunka dunida ugu qaalisan ee Jabaan lagu daawado, hoteelada waaweyn ee caalamiga ee quraaradaha biyaha lagu shubo kalluunada lagu daawado, Jabaan baana iibsada inta badan. Marka arrintaasi waxaan leeyahay wax ha ka qabta madaxweyne.
Waxaan damcay inaan wax ka weydiiyo taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Niselel, balse isagu waa ka gaabsaday taliyuhu arrinkaasi. Balse markii uu ogaaday inay la hadleen kalluumaysatadana saxaafadda madaxa bannaan ayaa waxa uu taliyuhu isagoo khadka telefoonka nagula soo xiriiraya uu noogu hanjabay, islamarkaasina ka hanjabaya warbixintan ay kalluumaysatada siiyeen saxaafadda madaxa bannaan. Dadaalkani ugu jirto xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasiirka kalluumaysiga, ayaa isagu haddii sidiisa loo fuliya noqonaya mid wax weyn u tari doono kalluumaysatada wadaniyiinta ah ee ka kalluumaysta guud ahaan xeebaha Somaliland. Waa Cali Axmed Diiriye, Cali Dhagadalool, wararka Ariel TV, magaalada Saylac.